Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland howlgal ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen xubno lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadi wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Saacadihii la soo dhaafay, ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalka ciidanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo qabtay xubno dhowr ah oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaasi oo la geeyay mid ka mid ah xarumaha ay leeyihiin ciidanka ammaanka maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland oo ka hadlay howlgalka la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in shaqsiyaad la qabtay haatan lagu wado baadhitaano kala duwan oo la xiriira tuhunka markii horey loo soo qabtay. Sidoo kale, saraakiisha amniga maamulka ee magaalada Boosaaso ayaa shaacin tirada dadka lagu soo qabtay howlgalkii laga sameeyey halkaas, balse ay xaqiijiyeen oo keliya in dad la qabtay kadibna la xiray. Qoraal ka soo baxay maalin ka hor taliska ciidanka BSF ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay ku raad joogaan xubno doonaya inay weeraro argagixiso ka fuliyaan gudaha xarunta ganacsiga ee Puntland ee magaalada Boosaaso.